Doorasho aan laysku raacsanayn tillaabo sharci aan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka kuwa dowladda federaalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee beesha Sade. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa waxyaalaha ka jira degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leenahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Caabudwaaq keentaan xildhibaanada heer isteed doorasho aan la isku raacsanayn, tillaabo sharci aan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka kuwa dowladda federaalka. Tillaabo sharcigaan ka qaadaynaa oo sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanaynaa dadka yaga shacabka ama xildhibaanada ama wasiirrada la soo ordahaya waxaan laysla oggolayn oo dadku isla oggolayn. Waxaan leenahay ka jooga, ka joogaan leenahay. Haddii ay ka joogi waayaan oo ay ka joogi waayaan doorashada sanduuqa madow ku jidha, tillaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Ma dilayno, wax kale ku samayn mayno, meel baan ku xidhaynaa. Sanduuqdana qoladii lahayd baan u celinaynaa. Sanduuqa madowna lagama oggola Caabudwaaq. Waxaan u sheegayaa ciidamadii Caabudwaaq Galmudug, Caabudwaaq Galmudug mushaarkii bay ciidamada ka joojisay. Dowladda federaalku ciidamada mushaarkii bay ka joojisay. Saraakiisha qaab beeleed baa lagu xulaa. Hal xildhibaan hal xila kuma hayno dowladda federaalka oo taliya ciidan kama lihin. Wax aan ka lahayno ma jidho Galmudug. Galmudug 70 askari oo daraawiishta ahaa xaquuqdoodii waa joojisay, waa kala didhay. Waxa mashaariica deegaankan ma keento. Waxaan leenahay ka waantooba waxaad ku jidhaan, haddii kale tillaabo sharcigaan naga qaadayna. Haddii wadahadal haddii hadal aad wax ku qaadan weydaanna gacantaan iila tegaynaa, qoortaana la isgoynaya. Galmudugey ka noqo sanduuqda midmadow aad la ordaysid haddaad Galmudug tahay. Haddaad sanduuq madow xaqdarraa wadatid, tillaabada sharciga u hoggaansan oo dadka deegaanka Cawda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan aragtan.
Caabudwaaq annagaa isa adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer tan annagaa roogna, tan isaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeennii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaan nahay reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leeda uma hayo. 5 sano ayaa waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaa waxaan ku jirnay hagadaamo. Annagoo aanoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysan helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaan daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 bilood oo mushaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa. In askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusan helinin. In la dhaho markii dagaal jiriya, markii ciidan jirana soo baxa la dhaho, xaquuqda uusan leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaado jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo, kaama yeelina Qoorqoor. Caabudwaaq inay xiran tahay, maxkamaddii Caabudwaaq inay saacaddan xiran tahay, amni darro ay xiran tahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Saldhiggii Caabudwaaq inuu abannaan yahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Mashaariicdii Caabudwaaq ay lahayd in aad tidhi haliigu wareejiyo, haliigu wareejiyo, markii hay'adda kaa diiday Dhuusamareeb ka wareejisay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Danta aad leedahay oo qof iyo cod ah kama soconayso. Caabudwaaq masiirkeeda dhulka soo dhig. Masiirka Caabudwaaq waxaa iskale dhallinyarada, ganacsatada, ciidanka, culimadiinka, qof kastoo Caabudwaaq ku nool, saqiir walaa kabiir. Mareexaan Hurda 5 sano Mareexaan horgal ma noqon karo, horgal ma nihin. Xaquuqda aan leenaha u baahannahay. Haddaan xaquuqda aan leenahan u baahnina, wiilasha cadcad oo garbahayga taagan baa haysanaa. Waxaan uga baahannahay Qoorqoor ma jiro, asagaa noo baahan. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada caananuugaa uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada caananuugaayo jooga horgalka ah oo soo qaata 5000 ma ka shaqaynayo. Kan oo xaquuqdiisa helin ayaa ka shaqaynaya Caabudwaaq. Kan oo xaquuqdiisa helinna waxba kaaga shaqayn maayaan. Qof iyo codna ka heli maysid. Waa qof iyo qori. Caabudwaaq maanta waa qof iyo qori. Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan isaga tag.
Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Caabudwaaq inta badan u soo shaqaysay, ku soo tiiriya, tacabeeshay, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u soo shubay baan ka mid ahaa. Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laysaga kaayo diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laysaga kaayo diro. Bacmadowdiiyo bumbadii Balad Xaawo lagu tuuray waa diidna, annagu waa diidnay. Qoorqoor hadduuna maqlaya, Xasan Gurgurta hadduuna maqlaya, intaba annagu waa diidnay.